Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxda qaranka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowladda waxay aad iyo aad si kulul u cambaareyneysaa qaraxii maanta ay kooxaha argagixisada ah ka fuliyeen degmada Wadajir, oo runtii ah wax nasiib darro ah in kooxaha argagixisadu iyadoo lagu jiro bishii barakeysneyd ee Ramadaan haddana ay bartilmaameedsadaan dadka aan waxba galabsan. Runtii waa ayaan darro, waxay ka tarjumaysaa in aysan dadkan mabaadi'da ay wataan haba yaraatee wax oo islaamnimo ah iyo inaysan ahayn dhaqankii Soomaaliyeed iyona ka fog, dan Soomaaliyeed oo ay wadaanna ma jirto. Dadka soonkii oo gabagaba ah, maalmihii ciidda dadkii dabaaldegeedii laysu diyaarinayo in ay bartilmaameedsadaan runtii waa ayaan darro. Baabuur laga dhigay inuu qudaar wado, intaasoo dhanna oo loo maleegaya inay tahay shacabka inay horumar gaaraan. Waxa ay dadkan ka soo horjeedaanna waa nabadda iyo horumarka, waa amniga oo soo roonaaday oo dowladda federaalku aad juhdi badan u gelisay, oo magaaladan bishii barakeysneed Ramadaan qaraxyadii iyo wixii fulin jireen markii laga joojiyey waxay noqotay inay meelaha ay dadku muxuu ahaa ay bartilmaameedsadaan. Dowladdu aad iyo aad bay uga xun tahay dhammaan intii geeriyootayna. Waxaan Eebbe uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa uu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaah u fududeeyo. Isla maanta markii qaraxa u dhacay, ra'iisul wasaaruhu wuxuu isugu yeeray dhammaan hay'adihii amniga oo uu kulan deg deg ah amniga uu la qaatay. Ujeedadana ay ahayd bal falalka noocan oo kale ah bal sidii cashar looga baran lahaa iyo wixii loo qaban lahaa dadkii waxyeeloobay. Wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo iyagana goobtii ayay tageen oo si ay ugu kuurgalaan xaaladda. Sidoo kale waxay booqdeen dadkii dhaawacyadii isbitaalka la geeyey. Wasiiradda caafimaadka iyadana sidoo kale waxay booqatay dhaawacyada. Dowladdana waxaa ka go'an dadkaas dhaawaca ah wax allaale wixii loo qaban karo in loo qabto. Shacabka Soomaaliyeed ra'iisul wasaaruhu wuxuu ugu baaqay inay kala shaqeeyaan arrimaha amniga, in falalka noocan oo kale ah ujeeddada ay tahay horumarka iyo dalkan nabadiisa oo soo roonaanayso, dad ka soo horjeeda oo tusaya caalamka in Soomaaliya ay tahay meel fowdo ah inaan ayagana muxuu ahaa la iska kaashado. Waa dareemi kartaanoo 14-kii Juun ayay ahayd markii qarax u geysteen Pizza House maqaayadii ahayd, oo runtii dad dhalinyaro ah muxuu ahaa isku abaabulay ay samaysteen goob ay runtii iyagana ay diidanaayeen horumarka iyo nabadda. Hadda maanta oo 20-ka Juunna waa dareemi kartaan. Marka dadkan dad u naxaya ummadda Soomaaliyeed ma aha. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan mar kale ugu baaqaynaa inay dowladda kala shaqeeyaan. Dowladdana waxaa ka go'an in dadkan la soo ciribtiro, waqtigoodana waa sii gabagabo. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna Ilaahay ha u fududeeyo.